10kii maalmood ugu fadliga badnaa ee sanadka weli ma dhammaanin, maanta oo ciid ahaa dhimane. Arrimahan soo socdo sameey, khayr Allah ku siiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Maanta waa maalin jimco, Ciid al Adxaa, ciid weyneydii taan dhihi jirnay iyo ciiddii isbuuca, laba ciidaa maanta isku soo aaday. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan kula wadaaga arrimahan aadka muhiimku ahe. Sameey, khayr Allah ku siiya. Intaan dardaaranka bilaabin, waxaan rabaa inaan maanta idinkaga cudurdaarto qisadii aan rabay inaan soo geliyo. Qisaan rabay inaan soo geliyo, waa aragtay meesha waa soo geliyey, laakiin maadaama maalin ciid ay tahay, maalin farxa ay tahay, waxaan rabay ciiddii axkaamteeda inaan ka hadalno. Ummadda waxaan jeclahay inaan farxadda la wadaago. Qisooyinka jimcooyinka soo socota baan bilaabinayn hadduu Ilaah yiraahdo. Jimcada soo socoto iyo qiso cusub oo aada u qiimo badan aan ku haaya, aada u qiimo badan ay hamoogaanin insha Allah jimcada soo socota. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Arrinta ugu horeyso loo baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye, yay kaa tegin salaada ciidda. Salaada ciidda waa jumhuur alculamaa sunna mu'akada waay dheen, waa sunna la adkeeyey, qaarna waxayba dheen waaba waajib. Sidaa darteed salaada ciidda yay kaa tegin oo maanta ah, khayr Allah ku siiyo. Arrinta labaadoo lagaaga baahan yahay waxaa waaye, jimco maadaama ay tahay, inaad tukatid jimcaha ayaa fiican haddaa ciidda tukatay. Haddaa ciidda tukani laakiin jimco waajibuu kugu yahay, waa inaad tukatid. Laakiin haddaa ciidda tukatid oo salaada jimco waa duhuraa tukanaysaa, waa ka joogi kartaay haddaad daashid oo ciidda saakasa usoo kacday, aa salaada ciidda tukatay oo ilmaha ku mashquulsan tihiid, jimcaha marka waa kaa dhacaysaa, laakiin salaada duhur waa lagugu leeyahay ee ha iloobin, khayr Allaha ku siiya. Arrinta saddexaad oo aadka muhiimka oo maanta loo baahan yahay waxaa waaye takbiiraadka ha iloobin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maanta dhantaas ku celceli, dikrigaas ku celceli. Waa yowm dikri waaye. Waddada markaa socotid, markaa baabuurkaga fuushid, guriga markaa joogtid, dikrigaas ku celceli. Salaadaha kadib waaba la dhahaa, iyada waa la dhihi doonaya, laakiin keliga markaa tihidni ku celceli, khayr Allah ku siiye. Arrinta afaraad iyadana muhiimkee waxaa waaye, ciid macnaheeda waxaa waaye asxaabta in lasoo ciido. Ciid macnaheeda waxaa waaye dadka in lasoo ziyaarto. Ciid macnaheeda waxaa waaye qaraabada in la xiriiriyo. Ha loo tago dadka, ha lasoo ziyaarto oo ha laga farxiyo. Ciid mubaarak ha la siiyo dadka, hala wanaajiyo. Hooyo ha lasoo ziyaarto, aabba ha lasoo ziyaarto, caruurta habaryar ha lasoo ziyaarto, ciidda ha lasoo ziyaarto. Qaraabada maanta waa maalintii qaraabada la ziyaaranayay, waa maalin ciid waaye. Faamilka inay isu yimaadaana loo baahan yahay. Shaqada fasaxa laga qaata maanta, ha laisu wada yimaado, ha la wada qudaacdo, ha la wada qadeeyo, ha la wada casheeyo, ilmaha meel ha la geeyo, ha laga farxiyo. Ilaahay ha idinka farxiye. Arrinta shanaad, udxiyada yaa la iloobin, xoolihii la qalaaya yaa la iloobin. Ciidan waa ciidi laxmay dhahaan Carabta, waa ciiddii xoolaha dadka laga dharjinaayey, masaakiinta ciiddii dadka la siinayay waay. Marka ciidan waxaa loo baahan yahay qof walba udxiyadii. Haddaa qof la sharaakoobi karta, lo soo gadanaysin, toddoba qofood oo sheer ku noqonaysa, waa samayn kartaa. Geel haddaa soo gadatin, sidoo kale waa samayn kartaa. Waa kasoo sheekeyna udxiyada iyo axkaamteeda, waa kasoo sheekeyna. Eriga la gadanaya nuucuu ogyahay, looda la gadanaya nuucay og tahay, geelka la gadanaya nuucuu ogyahay. Laakiin maanta waa maalintii udxiyada ee ha iloobin inaa xoolo qashid, masaakiintana siisid oo ka farxisid, Allaha kaa farxiye. Arrinta lixaad, ha iloobin maanta inay jimco tahay oo loo baahan yahay Suurat Alkahf inaa aqrisid. Suurat Alkahf, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, qofkii aqriyo jimcadan ilaa jimcada kasoo socotay inta u dhexayso, Ilaahay wuxuu siinaa nuur. Ilaahuu nuurka na sii. Suurat Alkahf marka waxaa loo baahan yahay salaada subax ilaa salaada maqrib inta u dhexayso aqri, khayr Allaha ku siiye. Arrinta toddobaad, salliga nebiga badi.
Waa maalintii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa la badinayay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalin ay qoraxda ku soo baxda waxaa ugu fiican maalin Jimco. Ee salaada badiya, salaada Nebiga badiya habeenkii soo gelaysa iyo maalinteeda. Salaadiina waa liisoo gudbina. Mar kastaa Nebiga ku sallisid waa loo sheegaho, waxaa leeyay: Nebiyow, Axmed ayaa kugu soo saliyey. Salliga Nebiga badi maanta, khayr Allaha ku siiyo. Intaa salli karta xisaabin, Allahuma salli calaa Maxamed, Allahuma salli calaa Maxamed, wad suu Ilaahay nuurkuu siiyo, uu kaaga farxiyo, khayr Allah ku siiya. Arrinta sideedaad waa maalin ducee, ducayso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay Jimcada inay ku jirto saaco oo ducada aan la soo celinin. Ducayso maanta oo kale, maalintii ducada waaye. Gacmanka inaad kor u taagtid, waxaa tidhaahaa: Ilaahayow, ciidan ciideeda khayr iyo nabad iyo raxmad nagu gaarsii. Ilaahayow, ciidan iyo ciideeda dembi dhaaf igu gaarsii. Ilaahayow, ciidan ciideeda dembi la-aan igu gaarsii. Ilaahayow, ciidan ciideeda anigoo xajka i gaarsii. Ducayso, waxaa ku ducaysan karta, leanna waxaa jirta saacad oo ducada Ilaahay subxaanahu watacaala soo celinaynin uu aqbalay. Soo celinayn macnaheed waxaa waay wax kastaa weydiisatid waa lagu siinaa. Ducayso, ka faa'iidayso, ha ku mashquulin waxyaalo kale. Ducayso, farxad waa lagu ogolyahay, ducayso. Markaad ducaysatidne walaalaha kale u ducoy, khayr Allah ku siiye. Arrinta sagaalaad, maanta waa maalin ciid, waa maalintii farxadda. Ee farxad ha kaa muuqato, dhoolla caddayn ha kaa muuqato, qosol oo walaalaha kale ka farxi, dhoolla caddayn ha kaa muuqato, faamilkaaga ha arkaan dhoolla caddayntaada iyo farxadaada ha arkaan. Maalinta waa maalinta ciidda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ummad walba ciiday leeda, ciidda ummadeydana waa ciid al adxaa iyo ciid alfitr waaye. Ciidda marka ciid weyneydii waaye oo loo baahnaa inaa farxid. Marka maanta maalin farxad waaye. Waxyaala qaarkood xataa maanta indhaha laga qabsadaa. Ilmaha hadday iska ciyaaraayeen, haddii la boodboodaaye, haddii xaajiyaasha guriga yimaadaan gurbaan iska tumanayeen, ay boodboodayeen, caadi, wax dhib mala adadaa iska bixaysid. Maanta waa maalin farxad ee farx ilmaha ka farxi, faamilka ka farxi. Waxyaalaha qaarkooda oo dembiga aan ahayn oo iska banaane faraha aga qaado, ha ku qaqabsanin. Waa maalin farxade. Arrinta 10aad oo ugu muhiimsanaa rabay inaan kusoo gebagabeeyo waxaa waaye, ciid waaye, waa maalinta u dambeysay. Dembi ha ku gabagabaynin, khayr Allah ha ku siiyo. Xumaan iyo macsiya ha ku gabagabaynin, khayr Allah ha ku siiyo. Iska ilaali heesaha inaa aadid, iska ilaali riwaayadaha inaa aadid, iska ilaali aflaamta inaa aadid. Dad waxaa jiro oo Ilaahay ka furtay oo maalmihii ciidda dadka cibaadaysan lahaayeen hees iyo filimo iyo riwaayado iyo ummadda ku mashquuliyo. Dadkaasna waxaan dhaha: Ilaahay idiin soo hanuuniye, dadka dembi ha gelinina. Maalintii 10aad oo ugu dambeyso oo ugu khayrka badneed waaye, ee ka faa'iidaysta, xumaantana ka fogaada. Qof haddii aada xumaan samaynayne si tartiib ugu waani. Dadka waxaa isaga qasan farxad iyo dembi in la galo, isku mid ma ahan. Waataan sheegaya tan sagaalaad, qofka inuu farxo waa banaanta. Mubaaxaad badanaa jirto oo ku farxi kartid. Boodbood maanta dhan, sawiraan soo gelin doonaa, arki doontaan, oo inaa boodboodid, inaa qusushid, inaa wax isku buubuufis, caadi. Maanta maalintii farxadda, maalintii ciyaarta waaye, wax dhib ma laha, waa la ciyaari karaa, waa la boodboodi karaa, laakiin dembi iyo macsiyo iska ilaali, oo maalintaada 10ka maalmood ha kusoo gabagabaynin dembi iyo macsiyo iyo carada Ilaahay. Khayr Allah ku siiyo. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, 10ka maalmoodna naga dhiga dadka ka faa'iidaysta. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, Allah idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Ciid mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Walaalihiina kalena usii gudbiyay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.